Waxaan runtii la isugu yimid oo hay-adahan kala duwan oo maanta meeshaan isku bartay iskugu yimaadeen shaqo dowladeed oo intaanoo hay-adood dhexdooda ku dayacan ama ku dayacnayd, muhiimna ah, dalkana muhiim u ah, hay-adaha laftoodana muhiim u ah. Shaqooyinka inta badan la wada leeyahay oo hay-ada tiro badan ka dhexeeya dhexday iska yaallaan dowlad dhiska muran awgiis iyo in la yidhaahdo annagaa le, annagaa xagga ka xigsan, annagaa xagga ka xigsan. Laakiin wasaaraddu runtii waxay isku xil saartay shaqo badankeedu dowladaha hoose ay leeyihiin in laga shaqeeyo, xoog badan la geliyo oo maaragtay dalkaana muhiim u ah, dadkii dadkooda rikoorka dadkana meeshii ugu muhiimsaneed oo la dhigayay inay tahay. Marka waxaan bogaadinayaa shirkii, waxaan u malaynayaa kan ka horreeyey shir wasiirada iyo kulli ay kasoo qayb galeen bay ahaayeen oo ka dhacay hangarka. Waan ku endorse garaynaynay hawshaan sidaan inay u dhacdo, sharciga iyo wadatashiga iyo adugu road map sanada meelahaas in la dejiyey. Waxaan leenahay marka sharciyeedkan maanta aan u fadhino oo wuxuu ka mid yahay oo waa kana kolley waxaan u malaynayaa qof walba isagoo daawacan hortiisa inuu yaallo, diiwaangelinta madaniga iyo tirakoobka dhacdooyinka muhiimka ah. Waa hindi sharciyeed wuxuu ka mid yahay adeegyada asaasiga ah ee dowladdu bixiso, mid lagu dhaqangelinayo ee daddhigista, dhalashada, guurka, furiinka, caruurta korsashada, dhimashada, diiwaangelinta qoyska iyo deganaanshaha ayuu kulansanayaa. Waana sharci hadda ku jiray shuruucdii hindis sharciyeedyadii wasaaradda arrimaha guduhu ay gudbisay si sanadkan inta lagu jiro, weliba kalfadhiga soo socda, in golaha baarlamaanka la geeyo si uu maaragtay shaqadii baarlamaanka waajibaadka loo guto. Sharcigii lamber 5 iyo xeerkii lamber 22 ee 1953-dii ayaa nidaamin jiray adeegan oo 70 sano ay ka soo wareegtay. Waxaana intaas dheer adeegan oo gami ahaanba ay xilligii burburku uu meesha ka baxay. Yani waa ujeedaa dal 53-dii baan ka hadlaynaa, 2023 baa la joogaa. Adeeg isku xiran oo dalkoo dhan rikoor yaallu ahaa, ayadoo weliba dee xorriyad xitaa aan la qaadan baa moodaa muhiimaddeeda xataa xilligii gumaysiga in la arkay. Hindis sharciyeedkan oo diyaarintiisu ay wasaaradda arrimaha guduhu waday muddo dheer waxa uu ka mid yahay dadaallo badan oo wasaaraddu gelisay sidii dalka ugu hana qaadi lahaa nidaam diiwaangelin madani ah casriya. Dadaaladaasi waxaa ka mid ahaa daraaso kala duwan oo ay ku sameysay nidaamyada diiwaangelinta madaniga. Safarro badan baa meelo badan loo tegay oo dalka dibaddiisa ah, diyaarintii siyaasadda qaran ee diiwaangelinta madaniga ah iyo statistikada dhacdooyinka muhiimka ah oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen Agoosto 2019. Siyaasaddaas ayuu ku dhex ku qotomaaba iyo dhismihii iyo howlgelinta guddiga hagidda diiwaangelinta madaniga ah oo ka kooban dhammaan madaxda hay-adaha kala duwan ee heerarka dowladda ee qeybta ka ah diiwaangelinta madaniga. Waxaa intaas dheer oo lasoo qabtay dhismaha iyo howlgelinta guddi farsamo ee diiwaangelinta madaniga oo ka kooban farsamo yaqaano ka kala socda dhammaan hay-adaha kala duwan ee heerarka dowladda ee qeybta ka ah diiwaangelinta madaniga, iyo howlo ballaaran oo wasaaraddu ay ka wado sidii loo yegleeli lahaa nidaamka diiwaangelin electroniga. Waxaad ogtihiin dowladdii hore inay heshiis lasoo saxiixatay, dalka Bakistanna uu maaragtay naga caawinayo hay'ad la yidhaahdo NADRA ay ka caawineyso systemka electroniga, sida ay uga caawineyso hay-adda NIRA oo aqoonsiga iyo diiwaangelinta. Hay-addaas sida looga caawinayo ayay systemka si la mid ah heshiisyadii waxaa ku jiray in laga caawiyo diiwaangelinta madanigana, in systemkeedana laga caawiyo oo system casri ah oo dalkao dhan oo isku xiran oo ilaa iyo meesha u dambeyso dowladaha hoose ilaa meesha u sarreysa gobollada iyo degmooyinka iyo kulli system isku xiran oo la soo gelin karo. Xataa isbitaalladan u malaynaya Inay ka mid yihiin in systemkaas la dhigayo diiwa oo laga soo record garaynayo. Marka runtii dee dadaal xooggan baa halkaas laga galay oo dowladdii hore baan uga mahad celinaynaa in la gartay dee muhiimadda ay leedahay. Annaguna in meeshii ay joogtay ayaan kasii qaadnay oo wixii awal afay ahayd iyo heshiis waxaan isku daynay inaan maaragtay dhaqaajino heshiiskaas. Meel fiican buuna hadda maraya. Waxaan rajeynaynaa bisha Agost ee sanadkan in maaragtay uu soo dhammaado systemkaas soo dhammaado oo la keeno softwareskii iyo qalabkiisii iyo wixiisii inay markaas soo bilaaban doonaan baan rajeynaynaa. Iyo sanadkan adigu bilaha u dambeeya in la qalab badan iyo softwares wax la geliyo oo isku xiran oo dalka o dhan laga arki karo inuu noo hirgalo. Hindis sharciyeedkan wuxuu hagayaa siyaasadda qaran ee diiwaangelinta madaniga ah iyo statistikada dhacdooyinka muhiimka ah oo si waafaqsan shuruucdii hore ee dalka dowladaha hoose ay gundhigu yihiin bixinta adeegan. Kaalinta dowladda federaalkana uu qeexayo u qeexanay uu yahay si waafaqsan heshiiska awood qeybsiga ee golaha wadatashiga ee Oktoobar, waxaan u malaynayaa December halkaas inay tahay 2022. Heshiis waxaa jiray awoodaha iyo sida loo kala qeybiyey. Dowladda federaalka waxay leedahay, dowladaha goboladu waxay leeyihiin, dowladaha hoose waxay leeyihiin shaqooyin saas u taxano. Mar dhow aan rabno publica inaan usoo bandhigno si looga wada dhargo, qolo walba ama meeshay uga jirto si loo arko. Bishii December baa la gaaray aakhirkeedii. Hindis sharciyeedkan oo diyaarintiisu ay qeyb ka yihiin khubaro kala duwan oo qaarkood joogaan, waxuu soo maray wada tashiyo badan, iyadoo maantana loo fadhiyo wada tashigii ugu dambeeyey oo markuu idinka idlaado wasaaraddu ay u gudbin doonto golayaasha dowladda si loo maalmariyo hindis sharciyeedkan. Waxaan marka maantay rabnaa in iyo inta shirkani socdaba in si fiican loo dul istaago qodob qodob. Sharci yaqaano hay-ado kala duwan baa meeshaan jooga. Waxaa hadda sidaan lagu soo bandhigayaa ma badna sharci sidaan hadda loo soo bandhigo oo hay-adahan tirada badan ay ka qeyb galaan, in hadhowto aan isqabqabsi iyo shaqo aan lahayn baa meel laga soo gashay iyo shaqo kale oo dhiman baa qolo shaqo qeyb ka ahayd baa ka maqan iyo si aan loo dhihin. Marka dadka wasaaradaha iyo dowlad goboleedyada matalaya waxaan rabnaa inay dul istaagaan, qodob qodob u dul istaagaan, Soomaaliga meesha ku qoran la saxo, qodobada la siiqadooda si fiican loo fiiriyo, wixii ka dhiman laga fakero, wixii qaldan oo la arkana la qabto ayaa rabnaa. Marka contribution xooggan ayaa la rabaa. Ramadaanna ma ahan hadda lama soomana, biyaha iyo shaaha iyo kulli si fiican inta loo cabo indhaha la furo. Waxaan rabaa inaan runtii halkan ka xuso in xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay, aan uga mahad celinayno, shuruuc sideed ah oo ay ka mid ahaa sharciga hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta oo NIRA la yidhaahdo, oo aan rabno ID kaarkii oo isaguna shaqadan muhiim u ah, meesha dhexda ku jira shaqadana dhalashadii iyo halkaa kasoo bilaabanaysa guurkii ID-ga ku jira, baasboorka ku saxiigo. Hay-addii waana la joogaa sharci yaqaanadeedii, hay-addii maaragtay immigrationka, socdaalka. Marka waa silsilad shaqaah oo isku xiran oo moodid haddii mid ay maqan tahay, xalqadeedu maqan tahay, intan kale ay dhibaato ka mudanayso. Marka sharcigaas waa la saxiixay. Isagu waa ID-ga, national ID-ga, qof walba tirsigiisa iyo nambarkiisa uu lahaanayo. Hal qasabna maahan qofku xitaa ID inuu qaatee, qof kastaba taarguu lahaanaya oo 11 number inay taan u malaynayo ayuu qof kastoo Soomaaliya iskiisu xambaarsanaanayo. Meeshuu tago adeeg uga baado nambarkiisuu sheeganayaa, si maaragta lagu adeego qofku yahayna loo hubiyo. Mararka qaarkood xitaa muhiim maaha kaarka inuu jeebka kugu jiro ama gacanta ku haysato, laakiin 11kaas number ama intay number way noqotaba aduu ha ilaawi wa nambarkaadaas iska hayso, waa la noolaanaysaa intaan nooshahay, waa la noolaanaysaa, qabrigaa la gelaysaa nambarkaas, keligaabaa iskale, si maaragtay dadku aysan ba iskugu dhex dhuuman. Marka sharcigaasna waa noo hirgalay, waana shuruuc iska bayso. Mararka qaarkood diiwaangelinta madaniga iyo aqoonsiga iyo aad ba waa la isku qaldaa, laakiin laba shaqo oo kala duwan oo maaragtay farqi weyn u dhexeeyo. Waxaan marka rabaa ugu dambeyn inaan u mahadceliyo howlwadeenada wasaaradda, khubarada.
Iyo dhammaan maaragtay inta kasoo qayb gashay, hay-adaha kala duwan ee dowladda, runtii wada shaqeynta fiican ee shaqadan aan ku baranay intaan ku jirnay. Mararka qaarkood shaqooyinka la wada leeyahay waxayba ka fiican yihiinba shaqooyinka gaargaarka ah. Waxaad dareemaysaa dowladnimada iyo dareen dowladnimo iyo isku xirnaan iyo inaan la kala maarminayo ayaa muuqanaysa. Laakiin wasaarad keligeed markay shaqo keligeed wado, waa wax gaar ahoo keligiis maaragtay dareenku waa yaraanaya. Marka runtii fadhiyadan oo kale, fadhiyada in la badiyo ay u baahan tahay, in dowladnimadu isku xiran tahay in la tuso oo qolo walbaaba meesheeda ay ka leedahay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hindisahan soo diyaarintiisii khubaradaas sharci yaqaanada ah oo halkan jooga iyo kuwa maqanba. Runtii waxay ku lahaayeen qeyb weyn bay ku lahaayeen inuu meeshaan soo istaagana. Waa waxaa weeye iyagaa noo sababay. Waxaan idinka codsanayaa marka in wixii tale iyo tusaale ah ee aada haysaan lagu biiriyo si hagar la-aan ah, si uu noqdo sharci dalka iyo dadkaba anfaca, idinkana taariikhda idin gala. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna waa noo furan yahay. Waa mahadsantihiin.